تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، كل عام وأنتم بخير، عيدكم مبارك. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam subaxa ciidda ah laba sunne ayaa ka sugnaaday. Laba sunne ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday subaxa ciidda ah. Labadaas sunne waxa weeye: sunnaha koowaad waa inaad afurto. Waxaad ku afuraysaa saddex xabbo oo timir ah. Saddex xabbo oo timir ah ayaad ku afuraysaa. Gurigaaga marka aad ka soo baxayso afka ayaad gashanaysaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam sunnaha ka sugnaaday subaxa ciidda ah waxa weeye takbiirta isagoo qaadaya inuu ka soo baxo gurigiisa ilaa intuu imanayo masaajidka. Labadaas sunno ee nebigeena ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, saayimiintii soo soomaneed bishaa barakaysan waxa aan ku baraarujinayaa labadaas sunno ee nebigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday in aynu ku xoojinno soonkeenii aynu soo wadnay bishaa barakaysan ee shahru Ramadaan. Dhammaanteen waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo weydiinayaa sannadka sannadkiisa nabadqab, caafimaad iyo farxad inuu Allah subxaanahu wa tacaala inagu gaadhsiiyo. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinayaa dhammaan walaalaha xanuunsanaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dulqaado xanuunka. Bishaa barakaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xanuunkii oo dhan uu Alla ka raaciyo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo weydiinayaa subaxa ciidda ah jannada inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteen inagu kulmiyo. Adiga waxaan kaaga baahanahay oo keliya inaad aamiin inoo tidhaahdo. Allaahumma aamiin, allaahumma aamiin. Waa maalin khayr badan, waa maalin ciida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadaas ha inoo aqbalo.